Marka nuxurka haddii aan soo qaadano, awalan hambalyada waxaan u hambalyaynaynaa madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waatuu dhihi jiray qabe ninkeedaa dhammaystiro. Maantana waxaan ugu daraa rugcadaagii soo rogaal celiya, insha Allah, biidni illahi alkariim. Dib oo noogu soo noqday mudane Xasan Sheekh. Waa ka dheragsan tahay Carab Soomaali waddankan waxay ka ahayd, maanta waxay tahay Carab Soomaali. Indhaha waddankanna waa ahaan jirtay, dhinac walbana waddankan horyaalay u ahaan jirtay. Haddii aato waddankan difaaciisa ama dhismihiisa ama nuuc walbo, kaalimaha hore inay ugu jiri jirtay. Inkastoo baryahan dambe dibidhac uu nagu dhacay burburka kadib, haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah intii mar hore aan soo dhaafnay, insha Allah adaan kaaga fadhinaa, mudane madaxweyne, adaan kaaga fadhinaa insha Allah, waana kaa sugeynaa, waana kugu rajo weynahay. Sidoo kale markaan usoo leexdo xildhibaankeenna qaaliga, al-akh Cabdilkariim Cabdow Xeedar, maasha Allah, awalan taariikh weynuu ku leeyahay bulshadiisa. Farxaddan maanta Carab ay wada dhan tahay iyo midoogan Carab maanta ay wada haysato, juhdi badan waa ninka ku bixiyey. Taariikhdiis waxaa noogu mid ah elintiisa qaaliga ku daadatay dhowr jeer, asagoo raba dadkiisa inuu dhinac istaago, dadkiisa wax u qabto, dadkiisa yacni xuquuqda soo dhaceeyo. Cabdikariim, Soomaaliya waxay tiraa far kaliya foor ma dhaqdo. Carab waxay diyaar u tahay inay kula shaqayso. Odayaashana waa kuu ballan qaadeen tobankooda marjaca ah. Haddana waxaan rabaa maruun Cabdikariim inaan wada maqashino kulligeen. Cabdikariim inaan la wada shaqeyno diyaar ma wadanahay inteena meesha fadhiso? Cabdikariim, kalsooni dadkaaga waa haysataa. Allah ku garab galo insha Allah, biidni illahi alkariim. Garabkaaga Allah galo insha Allah. Khayraana kuu rajeynaa, war badanna iguma jiro, waqtigu waa ciriir inagu ah dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.